Cabdirasaaq, agaasimaha isbitaalka Martiini. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasaaradda, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, la taliya Fuje, shaqaalaha isbitaal Martiini, dhakhaatiirta, howlwadeennada kale, kalkaaliyayaasha dhammaantood, martida nagala joogta hay-adaha WHO aan arkaaye, aaday u mahadsan yihiin kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacyigelintii aan wadnay waxaa ugu horreeya waxa waaye afka ha la xirto, cudurka ha laga taxadaro, gacmaha ha layska dhaqo, ha la kala dheeraado, ha la raadsado talo caafimaad, buuq meelaha buuqa ha layska ilaaliyo, dadka waaweyn iyo dadka nugul iyo cudurrada raaga qaba ha la ilaaliyo, tallaalka markuu noo yimaadana ha lays tallaalo intii laga gaaro. Waa ka hortag tallaalka in maaragtay cudurkaas uu fido. Shaqaalaha caafimaadka laga bilaabo horumarinta ay leeyihiin, kadib booliiska iyo shaqaalaha ka shaqeeya immigrationka iyo xuduudaha iyo macallimiinta iyo mudnaanta ay sii socoto ilaa intaan ka awoodno, insha Allah, intaan ka gaarin. Hadal ma badinaayo. Maanta waxaan daahfuraynaa, sida ay sheegeen Doctor Fuje iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, waxaan rabnaa hortiina inaan ku daahfurno tallaalka dooska ugu horeeyana, insha Allahu tacaala, inaan aniga qaato, kan ku xigana Doctor Fuje oo weligiis i garab taagnaa wacyigelinta, maaragtay, waanada iyo ka shaqaynta, inuu nagala shaqeeyo si dhow, asagoo waqti iyo juhdi badan ku bixiyey, qof ahaan, khibrad ahaan, cilmi ahaan, yacni u taagnaa sanadkii hore ilaa alaana, ayaa wuxuu yidhi qofka kugu xigaan rabaa inaan noqdo. Si gaaran ugu mahad celinayo. Waxaan rabnaa, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano fursad kasta oo aan uga horumarin karno bulshadeenna, aan khatarta badanna isaga ilaalino, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala hawsheenaan gelaynaa.